Xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid ah xildhibaanadii laga soo doortay gobolka Sanaaga, oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga caasimada gobolka, ayaa deegaanada Weelasiidka ee Xabowga iyo Kulmiye oo dhammaantoodba hoos yimaada degmada Ceerigaabo ayaa waxauu ka dhagax dhigay saddex riig ceelbiyood biyo macaana, kaasoo bulshada deegaanadaasi ay baahi weyn u qabeen, islamarkaana qayb ka ahaa ololihiisii golaha wakiilada ee xildhibaannimo. Waxaana xildhibaanka safarkiisaasi ku weelinaya xildhibaan Mubaarig Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markii ay deegaanadaasi kala duwan ay ka dhagax dhigayeen rigbiyoodkaasi ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweynayay bulshada kala duwan ee qeybaha deegaanadaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo mahadcelin iyo soo dhaweyna kasoo kala jeediyey awaayeelka, waxgaradka iyo weliba bulshada deegaanadaasi.
Meecaad kaasoo aynaan arag xildhibaanadii aynu dooran jiray cid inaga soo noqota, isaguna uu yahay markii saddexaad ee maanta uu noo yimaado. Maanta wuxuu keenay riigagu ku ballanqaaday. Xabow baanu soo daahfurray, riiggiina waa lagu taagay, waa qodayaa, galabtuu bilaabayaa, halkanna waa ku xejinayaa, tuuladasanna waa ku xejinayaa, Kulmiyana waanu tegaynaa, haddaanu tegaynaa.
Soo bandhigno uu Cabdikariin Hargeysa uga soo safray riiggii ugu horreeyey ee uu Xabow laga qodayo, iyadoo aanu kan keliya ahayna shan goobood haddii ilaha yidhahdo feeska koowaad laga qodi doono riigaga.
Xildhibaanku xilligii doorashadiisii ololaha wuxuu ballan qaaday waxa inuu wax u qaban doono jiidaha kan. Insha Allahu Ilaahay wuu ku guuleeyey, wuuna qabtay. Waxqabadkiisii koowaad waa kaa maanta taagan riigkii halkaa.
Uu maanta Cabdikariin cagiisa dib ugu soo istaagay.
Horta marka hore xildhibaanka waanu u ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Dadkii codkiisa ku soo baxayna waa dadka maanta halkaa hoganaya. Mid ka codeeyey, midaanu codayna, maanta xildhibaan buu yahay. Xildhibaanku intaasoo masal markuu noo sameeyey oo maanta aynu ceelkii gacanta ku hayno, ceelkii hadda Xabow buu qodayey, biciina waa soo marray, waa ku xigayaa, inana goobtii saddexaad baynu.
Kii soo noqday oo dadkiisa u yimi oo biyihii u sida, kelmaddaas horta waa iga baxday. Siyaasigu waa ku gudbayaa ummadda, waa iga baxday, maantay hortayda timi. Aad baynu u soo dhowaynaana reer Kulmiyow.
Anigu waxaan dhashay 64-kii, maanta waxaan leeyahay 60 waxbaa ii dheer. Intaana doorashaan soo taagnaa, nin kastoo yimaada wuxuu lahaa markaan soo baxo oo codkaas siisaan ayaan gusha dhalinaya. Maan aragnin manaan maqalin xildhibaan cod doonaya oo wixii ku ballan qaaday ku soo laabtay, goobtii ku soo celiyay. Ma arag Cabdikariin Macad ka horow.
Waa ogeedeen waxaanu joognay Weelasiska, waxaanu ku haysana biyo gaara. Waxa la yidhi riig baa laynku, riigguna waa biyo macaan. Waxaa noo yimi xildhibaankii noo keenay riiggeen.
Mahadda iska leh, mahadda labaadna waxaa leh xildhibaanka Cabdikariin Meecaad. Xildhibaanka annagaa u nimi, annagaa dooranay.
Annuna mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadnaqaynaa. Haddii doorasho dambe timaadana diyaar baanu kuu nahay. Haddeerna dee garaad u kororya, haddaad mar labaad tiraada war hala iigu celiyo, diyaar baanu wadanaa.
Riiggaasi waa noo yimi, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo calool furanna waa ku soo dhoweynay.
Xildhibaan Cabdikariim arrimihii uu ku ballan qaaday waxaa ka mid ahaa riig inuu u qodiyo Xabow. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaa ku jiray MCH, cusbitaal baa ku jiray. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa isagana. Ilaahay baa mahadle, waxaanu khayr baanu ugu ducaynaynaa.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshada deegaanadaasi kala duwan halkaasi kasoo kala jeediyey xildhibaan Mubaarig Xeeldheere iyo xildhibaan Cabdikariin Meecaad Xuseen.
Marka waxa weeye, alxamdulilah dhaha wixii Ilaahay idiin keenay xildhibaankiiniyo muxuu ahaa nin aqoon-yahana, nin adduunyada oo dhan af yaqaano oo soo maray. Dee waa kaa imika adduunyadu idinla soo hadlo, dowlad idinmu keenin, adduunyada ayuu idinka keenay. Marka waxaana rajaynayaa inay idinkuna riiggaa marka laydin qodo ilaashataan oo muxuu ahay qaabka u qaybsanayseen biyaha iyo qaabka wax ugu beeranayseen iyo isnidaamintooda iyo soolarka loo samayn doono iyo wax walba aad ilaashataan oo gacanta ku haysaan. Waxaa ballan qaadeen maanta oo haddeer talahaydeen waanu codka marka labaad uqa siinayna ballantaa inaad waa si yar hadalka iskaga odhina ilaa carruurtiina way maqlaysaaye.
Waxaan u malaynayaa intii lay doortay dabadeed waa markii labaadaan idiin imi. Markii ugu horreysay ee aan ololaha ku jiray waxaan ballan qaaday anigu hal riigo meesha la yidhahdo Kulmiye ah, laakiin bishii Sebtembar markaan idiin imi waxaan ku daray shan goobood oo kale. Riigii waan keenay, insha Allahu shaqada markuu amika Xabow buu taagan yahay uu ka qodayaa.
Wuu ka soo dhaqaaqayaa, halkanuu ka qodayaa, Kulmiyuu tegayaa, saasuu u soconayaa jiidihii aan ballan qaaday o dhan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynayaa dee biyuhu waa nolosha waxa ugu muhiimsan weeyaa. Biyaha haddii la helo nolol baa la helayaa, wax badan baa isbedelaya. Bankaa cidladaa baad joogtaan, dee waa la beeri karaya haddii Ilaahay yidhaahdo oo biyaha la helo. Dhir waaweynna waa la beeraya insha Allah. Wixii kale aanu heli karnana waa ku soo kordhinaynaa, waa dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.